Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxaa oo insha Allahu tacaala berito aan ku wada ciidi doono. Ciidan waa ciid runtii nooga duwan ciidihii aan soo maraynay sanawaadkii lasoo dhaafay. Waa ciid jawigeenu uu yahay jawi aada u qabow, roobab ay noo da-ayaan, nabadgelyadu ay iska fiican tahay. Marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda Muqdishoba ugu hambalyeynayaa munaasabadan ciidda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidan ciideeda kale inuu Allah subxaana watacaala uu nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajayneynaa inuu horumar iyo caafimaad deg deg ah oo ummaddiisa siiyo, koroonaha iyo dhibaatooyinkana uu ka dulqaado. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan munaasabadda ciidda darteed inaan ugu baaqo inay ilaaliyaan wax alla wixii wax u dhimaya bulshada habsami u socodkeeda, xaggii amniga ay mataqaanaa gacan ka siiyaan hay-adaha amniga, xagga nadaafadda ay ku dadaalaan, bilicda magaaladana ay qeybta uga aadan ay ka qaataan, oo ay noqoto bulsho wacyigoodu sarreeyo oo u diyaar ah ka qayb qaadashada horumarinta dalkooda. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago shucuubta. Bilah towfiiq, kula caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.